الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا الحبيب مصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى siduu imaamka masaajidku inoo sheegay, caawa haddii Ilaahay idhaahdo waxaynu soo afmeeranaa, waynu soo khatimanaa dowladii labada toddobaad inta ku dhow inoo socotay ee culimmada waaweyn ee magaalada ama culimadeenna haldoorka iskugu yimaadeen, oo runtii hay yar tahay inay culimo awooddaa leh, aqoontaa leh ay meel ku kulmaan. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inoo fududeeyey. Caawana waxaynu maranaa gebagabadii barnaamijkaasi oo ah barnaamijkii afraad ee wacyigelinta islaamka oo sanadkii afraad inoo dhaca. Sanadkii koowaad wuxuu ahaa Qur-aanka kariimka ah, sanadkii labaadna waxaa lagaga hadlayay siiradda nebiga caleyhi salaatu wassalaam, sanadkiina dhaafina waxaa lagaga hadlayay xanuunada bulshada ku dhaca. Sanadkan maanta aynu joogno ama habeenada dhaweydaynu ku jirnayna waxay culimmadu inoo qaadaa dhigayay al usratu lmuslima, qoyska muslimka ah iyo doorka uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay, iyo islaamku halka u dhigay iyo taxadiyaadka iyo caqabaadka ku wareegsan. Insha Allahu tacaala barnaamijkaasaynu caawa soo khatimanaa. Waxaana inala fadhiya culimadii ka qayb gashay qayb ka mid ah iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo aqoon-yahano kale. Marka koowaad insha Allah waxaynu ku furfuran doonaa aayaat min adikri alxakiim uu inoo akhriyo Mubaarak Jaamac Cabdillaahi, kadibna barnaamijka qaybihiisa kale ayaynu insha Allahu tacala bilaaban doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro codkaa wanaagsan ee qiirada lagu inoogu akhriyay aayadaha Qur-aanka. Intaa kadib waxaynu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala kelimaadkii aynu kusoo khatimanay barnaamijkeenna 12-ka cisho inoo socday. Kelmadda koowaad waxaan siinayaa maamulaha dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim, maadaama laga hadlayay qoyska, ubadka, carruurta iyo sida loo tarbiyeeyo. Kelmad kooban oo tarbiyada ku saabsanaya insha Allahu tacaala aan siinayaa. Arday aada u fara badan ayuu markaa wax u dhigaan. Tarbiyada waa meelaha ugu muhiimsan dugsiyadu ee carruurta laga toosiyo. Marka Xaaji Mahad baan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimada khayrka badan ee run ahaantii haldoorkii ummaddeenna ah ee dadkii macallimiinta ahaa ee ummaddan wax soo gaadhsiinaya khayrka, Ilaahay ha ka abaaliyo wanaagga faraha badan iyo khayrka ay muddada badan soo wadeenna. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Barnaamijka guud ahaanna kulla man saahama Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay ikhlaas iyo qabuul ku arsaaqo uu ka aqbalo. Dhalinyarta miidiyaha ka baahinaysay ayaa run ahaantii ka mid a. Waxaan ka macallin ahaan kelmaddayda ku bilaabi lahaa waxa ugu qaalisan ee uu Ilaahay bini aadamkan adduunyada jooga siiyo marka laga yimaado iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay ina siiyey waa awlaadda. Maadaamay awlaaddu yihiin wixii ugu qaalisanaa ee uu Ilaahay siiyey dadka, waxay istaahilaan ama ay mudan yihiin in la ilaaliyo oo dhinacyo badan laga ilaaliyo. In laga ilaaliyo akhlaaq iyo aqoon iyo korniin habboon intaba in loo ilaaliyaa waxa weeyaan waa waajib diini ah. Ricaayat alawlaad waajibun diiniy. Marka maadaamay sidaa tahay, ilmuhu ama qof kastoo bini aadmiihiba wuxuu ka kooban yahay oo waxyaabaha ugu muhiimsan ka mid ah caqlun yudrak wa qalbun yuxib wa jismun yataxarak. Caqli uu wax ku fahmo oo uu wax ku garto iyo qalbi kalgacalka ah maxalkiisa ama meesha kalgacalku dego iyo jidh dhaqdhaqaaq iyo xarakaad la yimaada. Saddexdooda mid waloo ka mid ihi wuxuu leeyahay cunto iyo wuxuu cuno. Qidaa'u alcaql alcilm, wa qidaa'u alqalb alxub, wa qidaa'u aljism alطacaamu waasharaab. Qalbiga wuxuu cunaa oo uu quutaa waa cilmiga. Caqligu wuxuu quutaa waa cilmiga, qalbiguna wuxuu quutaa waa kalgacalka iyo maxabada iyo jacaylka, jidhkuna sharaabka iyo cuntada. Marka bini aadamku haddii uu saddexdaa isku wadi waayo, waxaa ku dhacaya, hadduu saddexdaa isla helo, waxa uu gaadhayaa tafawuq, inuu si fiican meel sare u gaadho biduuni sucuuba walaa ayi mashaqa, inuu si fiican meel u gaadho. Haddii saddexdaa mid ka mid ah oo keliya awoodda la saaro oo labadii kale la dayacana, waxaa macnaheedu yahay waxaa ku dhacaya tadaruf. Labadaa eray ee af carabiga ah, altafawuq waaltadaruf, waxa weeyaan waa laba koone. Midna wuu koray weeyaan oo meel fiican buu gaadhay oo heer buu gaadhay oo horumar buu sameeyey. Midna waxa weeyaan wuxuu noqday xag jir ama dhinac buu ka rarmay. Marka awlaadda oo wixii ugu qaalisanaayee Ilaahayna siiyaya, annagana macallin haddaan ahay, anigoo afka macallimiinta ku hadlaya, wixii ugu qaalisanaa ee ummadda Ilaahay siiyeyna lagu aaminay waa mas-uuliya kabiira calaa acnaaqi almudarisiin walmucallimiin walmudaraa'i almadaaris. Qoortay u sudhan tahay, Ilaahay agtiisana runtii waana la weydiinayaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu mas-uuliyadda cid kasta oo murabbiya oo mucallim ah khayr iyo wanaag u fududeeyo. Mar hadday sidaa tahay oo saddexdaas ay muhiim tahay bini aadamku dhinac haddii laga raro, waxaynu inagu u badannahay sidaynu dhaqan ahaan is ognahay aynu isnaqaano ilmaha in la korniinkiisa ihtimaam ziyaadaa la siiyo. Macnaha waxaan uga socdaa wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, hoygii uu degi lahaa, aradbeelkii iyo wuxuu huwan lahaa, intaasaa ka mudan. Aabbaha ilmihiisu gaajoonayaa ledi maayo, seexan maayo, fadhiisan maayo, wuxuu odhanayaa 10 ciyaalabaa igu gaajoonayo oo igu qatan, dabeedna dhir iyo dhagaxba uu jiidhayaa. Laakiin aabbaha ilmihiisu anshax xumooday ee uu akhlaaqdiisu sidii loogu talagalay aanay ahayn, waxaa laga yaabaa ihtimaamkii uu mudnaa in la siiyo inaanu siinin. Hadhowna cidda dhibta ugu weyni ku dhacaysaa waa isaga, oo adduunyadiina dhibaato iyo khasaaruhu ula taagan yuhu u soo jiidi, aakhirana dee macaashka ugu weyn awlaadda waxyaabaha ugu waaweyn ee la macaasho marka aynu halkan ka tagno ayay kow ka yihiin. Sala allahu calayhi wasalam xadiiskii nebiga uu yidhi nebigu, bini aadamku hadduu dhinto, idaa maata bna aadam inqataca camaluhu ila min halaath, waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo uu adduunka kaga tegay oo kaga sii dambeeya oo isagoo isagu geeriyooday haddana duco iyo khayr u soo wada, camalkiisii ma go'ayo ee uu sii socdaa. Marka waa haddii aad ilmahii khasaarto, macnaheedu waxa weeyaan waa khasaare runa, aakhire iyo adduunbana khasaare ah. Sidaasi markay tahay, ilmihii wuxuu istaahilaa in la siiyo ihtimaam tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo korintiisa iyo kaalingelintiisu waxay istaahishaa ihtimaam iyo ahmiyad ka sarraysa ta cuntada iyo quudinta la siinayo. Caqliga iyo qalbiga iyo jidhka saddexda mid waliba waxbuu quutaa baynu nidhi. Quudka caqligu waa cilmiga. Waxaa u daliila Allah jalla jalaaluh, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam, waxaad cilmi iyo aqoon u yeelataa annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmigaa markaan ka hadlayno uu caqligu quudanayaa, kama hadlayo gaara cilmi oo dhan horta Ilaahay baa iska leh. Allah jalla jalaaluhu isagaa alcaliim ah. Ilaahay nuclear physicskana isagaa iska leh, technologygana Allah jalla jalaaluhu isagaa iska leh. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay idinka bini aadmiyow iyo adduunyada waxaa cusleeyey isagaa abuuray, wamaa tacmaluun, waxaad samaynaysaanna isagaa abuuray. Technologygu iyo cilmigan iyo physicska iyo chemistrygu maaha cilmi gaaladu leedahay, waa cilmigii Ilaahay. Cilmiga laakiinse aynu leenahay caqligaa quudanaya oo waa kii saxda ahaa, kan laftiisu waxa weeyaan cilmi adduunyo oo adduunyo manaafacaad gooya ood meel ku gaadho. Laakiin cilmiga aan leeyahay caqligaa quudanaya oo waa qidaa'ul caql, waa cilmiga Ilaahay ku baraya. Cilmiga Ilaahay ku baraya weeyaan ka caqligu quudanaya ee uu tafawuqa ku gaadhaya caqligu. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira Wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waxaa laga yaabaa marka maxfalada cilmiga lagaga hadlayo iyo madaariska iyo iskuullada la joogo, qofku inuu yidhaahdo, intuu qof simbali si yaroo fudud u soo kaco yidhaahdo: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Nacam, Ilaahay baa yidhi, waa qur-aankii Ilaahay. Laakiin waxaa ka horaysa: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Waa kaas cilmiga aan ka hadlayo een u qastiyey een leeyahay waxa quudanaya caqliga. Marka maadaamuu cilmigii yahay caqligu wuxuu quudanayo, awlaaddii iyo carruurtii yaryarayd ee run ahaantii ay tarbiyadooda iyo ahmiyadda weyn lahaa, waxa ay dadka ahlalcilmiga ahi yidhaahdeen: alatfaalu khiiraasu alxayaa, quduufu alamal, qurat alcayn, zuhuuru alumma, baraacimu alumma, hum albushraa. Waa kelmado yaroo kooban. Waxa weeyaan waa beertii dadka, waa beertii nolosha. Haddii aan tafiir iyo awlaadi jirin, macnaheedu waxa weeyaan waynu dabargo'aynaa. Sheekh Mustafa jazaahu Allahu khayr, habeenkii dhoweyd waynagii wada dhegaysanaynay, wada maqlaynay ragga ninkii Biljam doodayey ee lahaa: aniga hal su'aal haddaad iiga jawaabtaan, barnaamijyadan ijtimaaciga ah oo dhan eed wadataan waan idiin aqbalayaa. Yaa degaya waddankan aynu ku nool nahay 60 sano kadib? Macnaheedu waxa weeyaan way dabar go'ayaan. Markaa waa beertii nolosha, waa bishaaro oo ambiyadii Ilaahay ayuu Ilaahay ku yidhi: yaa Sakariya, innaa nubashiruka bighulaam. Rabbulciza ayaa wuxuu ku bishaaraynayaa oo uu nebi ambiyadiisii uu soo diray ka midoo ugu bishaaraynayaa ilmo iyo inan uu siiyey. Innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Hum quratu lcayn, waa ildoogsi iyo ilwaadsi oo qur'aanka rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Awlaaddu waa lagu ildoogsadaa, waa lagu ilwaadsadaa, waa lagu ildhaqabowsadaa. Hum almaxabba waalmawadda waraxma, waa naxariis iyo kalgacal lamaanaha oorida iyo odaygeeda, aabbaha iyo hooyada Ilaahay ka dhex beero. Culimmada tafsiirku aayadda qur'aanka ah wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, waxay culimmada qaarkood ku tafsiiraan almawadda waraxma inay awlaadda yihiin, oo odayga iyo islaamtu hadday awlaad isu yeelan waayaan, si kastoo isugu wanaagsan yihiin, inkastuu Ilaahay bixiyo, haddana kalgacalkoodii iyo naxariistoodii waxbaa dhiman. Waa xaqaa'iq calaa ardi alwaaqic aynu taabanay, aynu aragnay, aynu ka warhayno. Waa ziinatu alxayaa, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Waa qurux uu Ilaahay adduunyadan ku qurxiyey oo uu ina siiyey. Haddaba awlaadda caynkaas ahi ee sidaa u qaaliga ahi, Ilaahay kitaabkiisa intaa iyo in ka badan kaga warramaya, ma waxay istaahilaan inaynu nidhaahno waa ninoo meelunbuu ka soo dhici, mise waxay istaahilaan inaynu ahmiyaddeenna iyo ihtimaamkeenna oo dhan siino?
Waxaan u malaynayaa su-aasha jawaabteedu waa waadax. Wuxuu yidhi nin Soomaaliyeed oo gabyaa ah oo magaciisa la odhan jiray Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac ayaa wuxuu yidhi: nin hadduu qambool iyo sarcado quulle iyo jeerin, quwaax iyo ilayn uma baxaan qariya saytuune. Dhallaankan qur-aanka iyo la barin qowlkii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, waa qaafil sabiyee haddaan waalid qabanqaabin oo aan qallooc iyo samaha looba kala qaydin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qar iyo buur jiidho? Ilmuhu eedda ma leh. Waxa eedda yeelanaya weeyaan macnaheedu haddii aan waxba loo sii sheegin oon tacab badan la gelinin oo aan laga warhaynin oon la aad loola socon xaaladdiisa, hadhow hadduu meel daran ka soo dhaco, macnaheedu waxa weeyaan inaad qabsato xaq uma lihid. Wakhtiga laysiiyey aad buu u yar yahay, 10 daqiiqadood baa laygu yidhi. Mowduuca tarbiyat alatfaal ama tarbiyat alawlaadna dad aqoon-yahana oo culimo ah baa intii ay socotay muxaadaraadku 12-kii habeen si hufan oo kala dhigdhigan uga hadlay. Waxaan idhaahdaa waa ka dabatuur. Waxaana igu kalifayaa dee waa shaqadaydii. Waxaa markaa aan run ahaantii jeclaan lahaa hal qodob inaan kaga baxo oo aada u muhiim ah. Tarbiyada aynu carruurteenna siinaa waa ta amarka ah, macnaha waxaa samee, waxaa ha samaynin. Waana nooc iyo qaab midho dhalkiisu aanu badnayn. Waxa aan aad u jeclaan lahaa in sha Allahu tacaala, Sheekh Maxamed Aadanna waan kala hadlaye, aan jecelahayna mar gaara inay ii noqoto alxiwaar bayna awliyaa'i alumuur waalabnaa, qaabka tarbiyada ee la yidhaahdo dood wadaagga waalidiinta iyo carruurtooda, macnaha siday wax ugu gudbinayaan inay noqoto qaab aanu ilmihii ka isqabanaynin oo aanu adiga aragtidaadoo keliya wax ku samaynaynin. Maalan, waxaa iyo waxaas qabo, ilmahaaga waad odhan kartaa, waanaad ku kantarooli kartaa, waanaad ku adkayn kartaa, inta aad joogtona wuu qaban karaa. Laakiin ta inta uu aragtidaadoo keliya arkaya samaynayaa tarbiyad naajixa oo halkii loo baahnaa gaadhay maaha. Waxaa tarbiyad naajixa ah to intuu kula mushaarakeeyo aad meel isla dhigtaan, dabadeedna isagu si kaskiisa iyo qalbigiisa ka soo gooday berri uu isagu u sameeyo, adigoo joogiyo adigoo maqanba. Tusaale, nebiga sala allahu calayhi wasalam nin dhallinyara baa u yimi. Waa tarbiyada aan noocaasaan ka hadlayaa, waa tii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ninka dhallinyartee u yimi wuxuu nebiga kala hadlayaa wax yaa badan. Wuxuu nebiga ku yidhi: waxaan doonayaa in zinada lay fasaxo, bahasha zinada la yidhaahdo in aniga lay fasaxo. Asxaabtiina way ag joogaan. Nebigu muyuu yidhi: kan qabtoo figeeya oo iga fogeeya, wejigii gobaygan waxuu ku hadlaya aan la garanayn? May. Xataa kuwii nebiga asxaabtii ag joogay dadkii ka cadhooday wuxuu yidhi: daaya. Xiwaar buu nebigu la galay, dood furan. Wuxuu ku yidhi: soo fadhiiso, miyaad jeceshahay waxa aad sheegayso in hooyadaa lagu sameeyo oo walaashaa sidaa lagu sameeyo Oo haweenka xigtadaada ah intuu nebigu u soo tiriyey lagu sameeyo? Maya buu yidhi, lama jecli. Inta aad la doonaysaana waa intan oo kale, ayuu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Inankii majliskiima wuxuu ka kacay isaga oo warkii nebiga dhegtaana ka maqlay taana ka sii daayey, mise wuxuu ka maqlay isaga oo ku qancay doodii iyo mushaarakadii dhex martay? Wuxuu ka kacay inankii dhallinyarada ahaa isaga oo weliba nebiguna uu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa mowduucaas tarbiyada ka hadlaya inay mushaarakeeyaan waalidka iyo awlaaddoodu qaabka tarbiyada, oo runtii ah barnaamij aada u naajixa, ka reer galbeedka ee ilmuhu wuxuu doonuu samaynayaana aan ahayn. Ayaan aada u jeclaan lahaa inaan wakhti gaara iyo mowduuc gaar ahoo runtii si gaara uga wada hadalno. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkaa wanaagsan ee culimmadeennii iyo dadka ahlalkhayrkaa ee fidinayey ee ka shaqaynayay ee u saciyayey inuu Ilaahay ka aqbalo, innagana Ilaahay inagu anfaco, ummaddana mid wax ka beddela Ilaahay uu ka dhigo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayr, aad buu mahadsan yahay Mahad Ibraahim kelmadda qiimaha badan ee uu tarbiyada inooga soo jeediyey. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacala, innagoo waqtiga ka faa'iidaysanana horena ugu sii soconana, kelmaddeena labaad oo ah kelmadda ganacsadayaasha. Mid ka mid a ama xaaji ka mid a ganacsadayaashu halkan inooga soo jeedin doono, maadaama masaajidku ku yaallo suuqa bartankiisa, meherado fara badanna ay ku xeeran yihiin, culimadana runtii aada ula shaqeeya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Qaloon baan kusoo dhaweynayaa.
Maxamed إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. الحمد لله. Walaalayaal, waxaan aada ugu faraxsanahay maaragtay xafladdan qiimaha leh ee lagaga hadlayo maaragtay inaynu badbaadno marka dhinacyo badan loo eego fi dunya walaakhira. Dadka soo agaasimay iyo culimada iyo dhammaan wasiirkeennii oo inagala soo qayb galay iyo inta dhegaysanaysa, dumar iyo ragba, waxaan Ilaahay weydiinayaa xalaqu dikrigii nebigu sheegay sal ly slam ee xataa ka iska soo fadhiistay dembigiisa lagu dhaafo Ilahay nooga dhigo. Aamiin dhah walaalayaal. Inta inaga maqanna waxaynu ugu ducaynaa ee walaalaheenna Ilaahay inuu hidaayo caama inoo soo dejiyo innaga iyo iyagaba, waayo nebigu sal ly slam, walaalayaal, wuxuu ku ducayn jiray hidaayo caama. Markaa waxaan idinku kelmadda odhan lahaa u horraysa, mar walba markaynu ducaysanayno qofka muuminkaa saacado badan baa jiro saacatalijaaba oo la aqbalayo. Ilaahay hidaayad caama oynu ku badbaadno inuu inoo soo dejiyo dhammaantiin, madaxdeenna, ganacsatadeenna, dhallinyaradeenna, dumarkeenna, odayaasheenna, dhammaan Ilaahay inuu diinteenna na fahamsiiyo. Fahamka diintuna waa nolosha fidiya walaakhira. Walaalayaal, dadkuna inay muhiimadda u qaalisan waxa weeyaan dee muslim baynu nahay. Muslimkana culimadii baa inoo dhigdhigtay oo dhaqanka islaamku waa laynoo sheegay. Marka haddaad geelina muslim iska dhigto, muslim u ekaato, markaad madrasadii masaajidka joogto geelina gaal iska dhigto oo argii gaalka aad yeelato, dee waxaa tahay qof naftiisii khiyaameeyey. Sidaa awgeed wakhtigu waa yar yahay oo waxaad dareemaysaan 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo culimadii bayna sugaysaa. Dadkii annaga naga aqoon badnaaba halka fadhiya, laakiin baaqaan diraya waxa weeye hawshaa laga hadlay ee akhlaaq xumada. Runtii anugu dadka in badan indheindheeye xogo badan ka soo qaatay baan ahay. Annagu Hargeysadii horena hayno macsidayda u badanid waxaanu geli jiray riwaadaha, aroortiina heesahaasu maana weydiin jiray, waxaanu ka sheegi jiray. Waxaan dareemay imika oo idhi akhlaaq xumada intan leeg berigaa dadka dhallinyaradahi odayaasha kormay eegi jirin, hablahana wallaahi maanaan arki jirin xaqiiqatan inaan hadlayso afkala haysa. Marka anu qiimayn baan ku sameeyey suuqanaan deganahay oo dhallinyaradan Halkay wax kaga socda irbadda ku mudana cajiibka lihi eed moodaba inaanay inanta iyo inanku midna guri Islaam ka imanin. Yacni waan miisaamo, waxbaan sameeyey, waan fikiray, deetana dib baan u noqday. Waxaan ogaaday ilmo kasta oo dhallinyarihii kolka uu 12 jir gaadho, 16 jir, wuxuu sidaa moobeel weyn oon ganacsaduba sidanin. Waan yaabo moobeelkan weyne ee weyne, anagu dee moobeel baanaan aqooni, soo ma ogid beriga iyo TV toona. Dabeetana markaan daraase ku sameeyey waxaan ogaaday moobeelkani inuu yahay khatartii adduunyadaba ugu weynayd, oo internetka anagu maanaan aqoon iyo TV toona, laakiin inaan xitaa imika loo baahnaynba xataa in TV la daawado ee isaga waxaa laga helay wax alliyaalo wixii khashin ay gaala samaysay baa ku jira bay leedahay. Markaan sii hoyanayo unbaan arkaa un kolka beryihii hore inamo badan oo madaxa iskula jiro oo gidaara fadhiyo, laydh wada baxayo. Markaasaan dabeetana waan yar shakiyo oo waxba imay baxsanayn, laakiin markii arrinkii aan xogaysay waxaan ogaaday in tanag xashiishkaa la haysto si wanaagsan loo adeegsana khashinkii gaala samaysay iyo xumaantii la sameeyo laga daawanayo. Waxaanan dareemay qofku haddii uu maxay ahayto xumaan daawado amba dhegaysto amba ku fikro amba ku hadlo inuu qof xun yahay oo ehlu iimaan aanu ahayn, uu ehlu shar yahay. Sababtana waxaa keenaya salaaxiyaadkiisii iyo sharafkiisii iyo maqalkiisiiba wuxuu adeegsaday wax liita. Arrintan inaga xoogga weyna daadkayna sidata horta kaasi ka timid. Waxaa leeyahay shirkadaha soo daynaya noocaas ee inay taxdiid hadday ka joojin karaan ummadda, hadday dad Islaam oo ehlu sharafa yihiin, inay naga joojiyaan. Dadkuna arrinka caynkaasi hadduu waalidkuna inuu arrintaa ka warrayo. Qodobka labaad ee jira waxa weeyaan oo waalidka u soo jeedinaya, waalidku amba qofka muuminkiihi wuxuu leeyahay, waa tan culimadiina lama joogtay iyaga nusuustii hayee, dee wakti buu leeyahay uu hoydo. Waxaad arkaysaa marka imika aanu suuqa ka sii baxayno, haddaanu ganacsadaano annagu aanu siiba yar fiidfiidan oo leenahay waaba laydinka qaban, hablihii iyo inamadiiyo suuqa ku soo shubaya. Halkaa keliya ma laha, ma garanaysaa, macallimiinta iyo madaarisku ma laha hawshaas. Waxaa leh taxdiidkaasi hooyadu inanteeda inay war u hayso, iyadaa ilaalin jirtay, ka baqi jirtay berigii hore. Hooyadu inanta ayay ka baqi jirtay, waqtigeeda iyada taqaanay. Hooyadu xafladay tagtaa markaasoo imika waa loo yeedhaa, moobeelkana isna nad weerho dumarka waxa la maxaad noogu iman weyday, heblaaya la qalaya iyo dumarkii watan la wada qalaya, dhakhaatiirta qasheen. Cidi kama hadasho taasoo dhaqankeennii niman dhakhaatiir halkana jooga kelmaddan u dhiibi laha waxa weeyaan, haddii ma garanaysaaye ay ka dayn waayaan foolxumada oo anaguna iska celin weyne, Ilahay baa iska kiin celin. Way dhibeen dadkii, lagama fooliyo dumarkeenna, kelida laga dalooliyaa, markaaba ilmaha laga soo rida, $300 baa laga qaataa, ilmaha saddexaadna waa lagu xidhaa, halkaaba waa ka tafiirgodeen haddaa meel kaleba ka fikirteen. Ordoo dhakhaatiirta la hadla, afartan nin halka ku jira la hadla. Taasi waa mid aan gudbiyo, fariin aan idiin dhiibay weeyaan. Arrin la hayo oo maaragtay xafladahan marka la isugu yimaado la soo hadal qaadana maaha oo dabargo'a koowaad waa kaa. Umaan maaragtay waa kelmad imika igu soo dhacday. Waxaan leeyahay hooyadu inanteedu hadday ceebowdo waa ceeb qoyskii u soo hoyatay, waa ceeb qarankii u soo hoyatay, waa ceeb islaamkii u soo hoyatay. Sidaa awgeed hooyadu inanteeda ha ilaaliso haddaba joogto amba inankeedaba. Odayga seexday isagu 50kii ee aan shaqaynaynin waxaanu ku baraarujinaynaa inanku wuxuu ka baqi jiray aabbaha, isaguna bacdal cishaayiga dee guriga intii la isugu iman lahaa sunnii nebiga la dabaqi lahaa. Waxaan aaminsanahay in inankuna inan ahaan lahaa, inantuna inan, laakiin lama xisaabtamay. Islaantiin xaflad bay ku maqan tahay, xaflad guur, xaflad waxay ku maqan tahay inan la meheriyadoo la guursanayo. Waxay diyaarinaysaa 7 xafladood ama 8 xafladood. Waxaa laga hadlay guurkii inuu xumaaday, yaa xumeeyey? Annagu waanu isu nimaadnaayo iminka hadhwanaag iyo hodheellaanu tagnaayo, 2 malyan 300 baanu qaadanaayo. Kolkaanu lacagtaa qaadana inankii iyo inantii meel lala maray, waalid waru hayaa ma jiro. Ee waxaa lala maray meel baas baa lala maro, 7 xafladood baa la geeyo. Inankii halkaasaa dabeetana guurba ku xumaado, gurigu kastaa halkaasu ku dubayaa. Haddii aan maaragtay xafladaha dumarku aanay deyn, iyagaa guur waayo, idinkaa rag waayo, dumaro idinkaa jabiye arrinkaa. Taana waan dumarkaan u gudbinayaa, joojiye aan leeyahay 7da xafladood. Waxaa la bilaabay iminka in kolka inan iyo inan laysu meheriyo xaflad weyn oo isbarasho oo hanti lagu burbiyo, inanka la yidhaha $300 keen oo duruuc loo iibiyo inantaas, inankuna annagubu sariirta nabariyay qolada ganacsada war sariirta iga bixiya iyo furaashka. Laakiin halkan waxaa u jooga dumarkiina weyna ceeboobi haddaan hablihii loo tegin kale, reerkii kalena wuu sugayaa in casuumada halkaa lagu sameeyo. Yacni 8 xafladood baan idiin soo gudbiya dadweyno amba ehlu iimaano. 8daa xafladood waxay keeneen in gabadha guur waa dhaco oo gabadhaadina halkaa ku guur weyda, inankaagana ku guur waaya. Waa inankaaga iyo inantaadu labada shay ee maanta aynu ka hadlayna. Soo saas maa walaalayaal? Halkaana taasaan idin hayaa. Xataa raggii hore minxiisi jiray bariga ruwadaha geli jiray, nin bay ku tidhi waararadoo gaadhi foolxumo keena isku keena fagaare habeenka hoynta dee.
Wuu fahmi waayo ninaan waxba hay wuxuu hadday yoomkun ka adag soo garan maysaan. Saaxiibkii waa yimid, wuxuu war dee saasay leedahay, maxaan yeelaa? Waan idiin soo ururay, hadalku waa badnaa. Riwaadahayaga laftirkooda qaar baa xigmad laga heli jiray, ogaada, annaga idin raggina TV-ga daawanayo. Markaasaa waxaa dhacday markuu yimid buu maxay ku toos gaadhi foorxumo keena habeenka hoynta ha isku keeni fagaare. Inkastoo riwaadiina soo qaata aan ahayn, laakiin dee kelmad xigmad ahayd oo maanta aan lahayn. Oo markaas wuxuu ku yidhi intuu raacay, naa maxaa tira? Way sheegtay. Wuxuu yidhi intuu xagga Sheekh Badar eega tiyaatarkeeda, naa gurigu waa figtaasoo waa faliidhigi safaruu wax jaraa, markaad sii badal xiiqdo dhexdaad sii yar fadhiisan, fureeshku waa ku ammaano, sariirtu way kusan tahay, garaasidaa fiican iyo maasidaa fag gaban aabihiiba ma fuulin buu yidhi. Macna waxaan u jeedaa dee wuu kala hadlayo, xataa odayaashii imika kalama hadlaan inamada hablaha eh way isaga tagaanoo waxay idhahdaan maaragtay halkaa ka sii wada kor haddana lacagtii qaadanay. Annagu waxaan leeyahay walaalayaal, guurkeennana waxaa dishay xafladahaasaa dilay akhlaaqxumada intaa la eg. Waxaan ku soo ururin lahaa haddaanu ganacsatadii nahay suuqan, ganacsiga iyagu aqoon uma lihiine, waxaan doonayna inaanu aqoontiisa baranno oo xaaraantii xalaasha aanu kala baranno. Imika haddaad suuqayga ganacsada gashaan, waxaan u baahinaya ganacsadan u sheegayaa in aqal walba amba dukaan walow bacadlaaba waxa yeelo 10 hablood oo qaaqaawanoo naasaha bannaynaya. Arsaaqadda waanu doonaynaa halkaan, arsaaqadda waa naga yaraatay oo ninka iska dayn waayana wuu arkay durbow. Imika durbow nabinkii hore u dhigay waxay yidhahdaan looma yimaadaba, markaasaan soo shaydaanka dhigtay aqalka. Waxaan leeyahay arsaaqdaa wanaagsan ee 1000 shay iyo 1000 malyan baa Ilaahay inoo fasaxay oo xalaalehe, joojiya taanoo iska daaya dumarkaa qaaqaawana asnaam tahay meheradaa keenteen. Waayo rasuulku wuxuu yidhi aqalka sawir yaallo soo maro nebi sal slam malaa'igtu sooma gasho, dee adaaba iska xidhay arsaaqadii malaa'igta. Taana taasaan ku urur lahaa. Waxaan ku soo urur lahaa walaalayaal, hadalkan hayaa waa badan yahay maadaama lay sugayo. Waxaan ku soo urur lahaa mas'uuliyaddaa laga hadlay. Nebigu sal slam wuxuu biyadda lahay maca jameeca. Waxay dadku isugu tagaan baa qabsooma, waxa dadku ikhlaas ay ku leeyihiin baa qabsooma, waxay dadku afar shay geliyeen baa qabsooma. Asxaabtii nebigeenna, anugu sheekh maya intaan warka ka hayo, afar shay markay diyaariyeen baa walaalayaal nasrigoodu soo dego, Ilaahay cadowgoodu uga hiiliyey. Wakhtigii iyo maalkii iyo fikirkii iyo taladii iyo naftii. Maanta innaga nafta keena laynama laho, dee rag waxaan u malaynaya inaan iguba jirin noocaasiiye. Walaalayaal, ma ilaashanaa haddaynu dowladda nahay iyo maamulka jira, iyo haddaynu nahay maaragtay dumarka waxgaradkee sharaf kale oon la caayeyn, iyo haddaynu nahay maaragtay walaalayaal ragga maanta ehluiimaankaa? Waxaan aaminsanahay qofka ehluiimaankee isku qanciyey intaad afar ragcood tukatay inaad halkaa ka baxdaa, Nebi Maxamed sal ly slam warkuu inooga tegay inaanay tuko oo iska tagin aanay ahayn. Afartaa shay shay baynu gelna midhaynu ka helaynaa. Waxaan baaqandiraya yahay magaalada iyo miyiga iyo intii maqlaysaba walaalayaal inaan mas'uuliyad diin nahay dhammaanteen. Qofka ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Maxamed rasuul, qofka diinta ka mas'uul yahay, akhlaaq xumada ka mas'uul yahay, inaynaan maanta walaalayaal hay'ad iyo cid aynu u daynaa aanay jirin hawshaa inaga furanaysaaye. Qof weliba gurigiisa iyo jaarkiisa iyo suuqiisa iyo inantiisa iyo inantooda iyo inantu arkaba way caayisaayo. Horta aniga way caayaanba imika markaan la hadleen ku idhahda adeer sii daysa marada, wallaahi way caayano. Deetana dee waa inan TV-ga daawatay aan idiin sheegayo internet sidatee, dee iga xishoon mayso oo meel baas bay dee aragtay. Halkaynu ka dhimanayna waa halkaasun, waa filinkaasun. Iminka Nooradiin markuu soo daayo hablaha waan yaabaa, waxaana kuwan kuwii Nooradiin maaha, hablihii oo intay boorso weysata afka intaa ka dhigaysa oo googarada yar xaydatay oo labada duhurnimo intay soo dhaadhacdo suuqa dhimanaysa gelika hore hadday dhigato, wallaahi iminkay buuxaan. Sidaa awgeed walaalayaal, beertaa baday way naga wada baday inaynu wax wada qabsanno. Walaalayaal, qof waliba mas'uuliyadda diinisa saaro oo nabadgelyada uu ka mas'uul noqdo, uu diinta mas'uul ka noqdo, uu akhlaaq. Waar haddii ay masaa'ib dhaco, waxa u raq xun tijaarta iyo madaxda. Way dhacday, waa kuwii tiixa ka soo horduway markaanu qaxnay. Kii laflow dhagaxa markiiba waxbuu boobo, waxbuu xamaashayo, waxbuu qabtay, wuu adkaystay. Ninka ugu foosha xumaa wuxuu ahaa tijaarkii iyo ninkii madaxda ahaa. Madaxda waxaan leeyahay madax ahaan maysa hadday fawda baddaadu idin soo rogmado. Tijaartana waxaan leeyahay ahaan maysaan magaranaysa tijaar oo qaadan kari maysaan, daydaga idinku daba gaba doontaan iyo ragii rag ahaaye. Jaaniskaan ka faa'iidaysano diinteenna iyo dalkeenna aan wadaysano. Hadalkan hayana kaa uu ka badanyay, laakiin dee wali daba taagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Qalon. Waxaynu insha Allahu tacaala waktigaynu ka faa'iidaysano codsi warqadda musalliintu dadka masaajid ku tukanaya isoo qoreen baa waxay leedahay qof hawl leh oo gaadhigiisa gaadhi lagu daba xidhay, gaadhiga 57 078, hadduu masaajidka fadhiyo hayga yar qaadi buu yidhi, waan ka baxayaa dabaduu taagay.
Waxaan kelmadda siin doonaa iminka haddii Ilahay idhaahdo Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, imaamka masaajidka ah, oo runtii hawl fara badan iyo fikir fara badan geliyey barnaamijyada noocan inay qabsoomaan, hormoodna waa in culimada la isku keeno, masaajidkan had iyo jeer inoo diyaariya. Ayaan kusoo dhaweynayaa microfoonka si uu kelmad waana ah iyo dardaarankii ugu dambeeyey uu inoo yidhaahdo ee ku saabsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaan ka baryayaa walaalayaal oon dhammaanteen inooga baryayaa camalkeenna inuu camal uu aqbala Ilaahay inooga dhigo, ikhlaaskana Ilaahay inagu arsaaqo. Waa dhacdhacaynaa, dhacdhacaynaana Ilaahay inoo saxo, inagana dhaafo wixii inaga dhacay zallaada. Walaalayaal, caawa waa iska gebagebo, waa dardaaran ayaynu isu sheegaynaa. Runtii culimmada iga dambaysa iyo wasiirkan runtii inoo soo gebagabayn doona. Aniga taladayda koowaad waxay tahay, walaalayaal, aan ducada ogaano. Ducada, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu, dhibaatooyinka oo dhan Ilaahay baa qaada. Horta ducada aan ogaano, asbaabtana intii aynu la iman karnaba aan la nimaadno. Qodobka labaad waa run, ubadku dhib badan bay imaka la dareemayaa. Ilmuhu markuu hagaagana waalidka farxad weyn buu yahay, marka dhibaatadiisa laga warramana ee ama ilmuhu caaqul waalideyn yahay ama caaqul mujtamac uu yahayna dhib buu ku hayaa. Waxaan see barbaarujin lahaa innaga toosintooda rasmiga iyo tawfiiqda Ilaahay baa haya, Ilaahay baa toosin kara. Innagana waxaa laynaga doonayaa tawjiihin iyo jihayn baa laynaga doonayaa, iyo inaynu wanaagga la daba taagano. Ubadka wardigeenna aan ku darsanno mar walba inaynu u ducayno, ubadka in loo duceeyo aynu ku dadaallo. Waa talo runtii aan soo jeedinayo, taana Qur'aanka kariimka ah ayaa inoo sheegay: rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min fahablii min ladunka waliyan yarisunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Qur'aanka kariimka inoo sheegay ambiyadoo ducaysanaysa: wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan arajiim, imra'atu Cimraan. Qur'aanka kariimka inoo sheegay cibaaduraxmaantu inay leeyihin: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Markaa hortu arrinka ugu weyn tawjiihintooda iyo hagaajintooda iyo wuxuu sheegooda qodobka ka sii horeeya ha noqdo Ilaahu noo toosi. Taasi waa dardaaran, waana ubadkeennii, waa ina damqaysaa dhibtoodu, wanaaggooduna runtii waxbuu inoo taraya. Caruurteennana in badan oo ka mid way wanaagsan yihiin marka laga hadlayo. Haddaad yara aragtaan mararka qaarkood culimmada iyo akhyaartu marka ay xagga dhibtale ka sheegayaan, intaasna haynoo hagaagtoon bay leeyihin. Wax kaloo meesha jiraa ma jiro. Hablaheennu way dadaalayaan, iskuulladeennu way dadaalayaan, madaaristeennu way dadaalayaan. Runtii juhdi badan baa ku socda. Inta muxaadare ee iskuulladooda iyo madaaristooda ku socota waad yaabaysaa. Hadda waxaa hareeraha iga fadhiya laba maamule, maamulihii iskuulka Elays oo xagga Sheekh Cabdiraxmaan oo runtii iminkana kormeere ah, iyo Nuuraddiin. Juhdiga ay geliyaan caruurta, iskuullada kalena waa la mide, runtii way dadaalayaan, iyo caruurtaa juhdiga geliyaan iyo awoodda gasha runtii Ilaahay unbaa og, waayo waa waajibka Ilaahay kala xisaabtamayo. Marka innaguna inaynu ku garab gallo toosintooda, hadday tahay xijaabkooda la ilaaliyo, inta ay juhdi geliyaan xijaabkooda, inta ay geliyaan macallimiin iyo culimo inay u keenaan, runtii dadaal badan baa jira. Marka waanu ducaynaynaa, waa ku garab gelaynaa. Waxaynu uga jeednaana waa meelaha aynu doonayno ubadkeennu inay tarbiyadooda wanaagsani ka soo baxdo. Marka iyagana waxaanu leenahay Allah idinku kaaliyo, waa dadaasheen, halkaa ka sii wada. Waxaa runtii aan fariin u fari lahaa ganacsatada. Maxamed Qaloon runtii uu hadlay. Runtii waxaynu ka hadalnaa caruurta dharkoodii waa noocan, dhar khafiifaa loo geliyaa, way qaaqaawen yihiin, sawiraraa ku sawiran, soo maaha? Dee ganacsatada noo keenta, dee ganacsatada ayaa dee noo keenta, soo saa maa? Ganacsatada oo dhanna ma keenta, ganacsatada in badanoo wanaagsan baa jirto, inta wanaagsan keenta, laakiin de magacii ganacsatada kama baxayo qofka keenay. Marka dardaarankaygu waxa weeye, walaalayaal, Waxa dhacda waqtiyada dadka carruurta wax loo iibiyaa waa ciidaha. Dadka duruuftoodu way iska adagtay. Ciiddii waxa kugu qasab noqonaysa dharkaa magaalada yaalla, ilaan adigu Rooma uga keeni maystiyo China toone, waalidku ma isagaa duulayo China ka doonaya? Maya. Waxaan odhan lahaa dhar asturan oo shuruudii leh, khaasatan hablaha, inamadana lagama tegayay. Wuxuu Sheekh Cabdiraxmaan tuu habeenkii dhawd ka sheekeynayay, yaa iga saara surwaalka igu dhajisan oo bac loo isticmaalay, aniga waaba igu cusbayd, waan la yaababe. Caruurta noocaas oo kale ah runtii waxa weeye dharka ganacsatada u keenaysa. Suuqana waa suuqa ganacsiga ugu weynaa. Isu taga guddiyadiinnu, isu taga, dhar wanaagsan carruurta aanu keenno. Dhib bay nagu haysaa. Waalidkii waxaa laga yaabaa marka ugu dambaysa inuu iskaga dhaco, xataa waalidkii gabanayay markuu dee midna carruurta way ista'fiiriyaan, way israadeeyaanoo waxay yidhahdaan, maxay yidhahdaan carruurtu? Adiga heblaaya maxaa lagu siiyey? Nooca socda miyaa? Kaas waa kii sanadkii hore. Waxaa laga yaabaa kii hore inuu asturan yahay, ka sanadkani waxa weeye wax wada khafiifa dee, laakiin carruurta raad buu ku samaynaya. Marka taana waxaan odhan lahaa ganacsatada ayaan u jeedin lahaa. Waxaan runtii qodobkii runtii Xaaji Mahadna ka hadlay, runtii maamulaha iskuullada Nuuraddiin, runtii oo muhiimha cilmiga, cilmi Alla ka cabsi leh Allah ina siiyo. Cilmiga ku dadaala, cilmiga diinta weliba aad ugu dadaala. Habeen horena waan iga idiin sheegayay cilmiga diinta, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Diinteennu arkaanta waxbarashada waxaa ka mid ah akhriska. Iqra ayaa ugu soo hordegtay. Nuun walqalami wamaa yasturuun, Ilaahay baa ku dhaaranaya qalinkii iyo wuxuu sadrinayay uu qorayay. Waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahow cilmi ii kordhi. Qur-aanka bal soo baadha meel Nebi Maxamed lagu yidhi Ilaahow waxaa ii kordhi oon cilmi ahayn. Cilmiguna waa ka diinta, man yurid illaahu bi khayran yufaqihhu fi ddiin. Aad baad u wanaagsantihiin. Habeenkii dhaweyna waan iga idinla hadlayay. Waxa weeye tacliintan kale waad ku wanaagsantihiin, laakiin waa kuwa maamulayaashiinni hortiinna kale. War cilmiga diinta awoodda saara. Nin walowba nin dhisan noqo, adoo maadigii baranaya diintu ha kuu sarrayso, markaasaad wax kala saari karaysaa. Haddii kale inantana waxbaa la gelin, inankana waxbaa la gelin, oo isagoo isla diintii u gargaar baa si yare looga leexin. Iminka hablaha waxyaabaha lagu odhan karo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, diinta islaamkee marka lala doodayo, diinta islaamkeed sheegaysaa, diinta raggii iyo dumarkii halkay kala dhigtay miyaad ogeyne? Diinta halkaa kala dhigtay miyaan ahayn? Oo maxay tahay? Waxa ay tiri diinta islaamku dhaxalka inanku wuxuu qaadanayaa labanlaabka inanta, soo maha? Maxaad ii sheegaysaa hadday ku samayso maya adigana intiisa kuu dhiibto? Maxaad sheegaysaa? Bal sheeg adigu dee. Inanta intaasaa lagu odhan karaa, inanka intaa lagu odhan karaa, maxaad kaga jawaabi haddaanad aqoonteedii lahayn oona diintii adigu aanad fahansanayn? Way ku jiiraysaa. Marka waxaan odhan lahaa taasoo kale jawaabteeda way iska cadda. Dhaxalyaa dhaxal imika imise kun marka ay dadku gaadhaan, intee wax dhaxal ka hesha? War intee la dhaxlaa ee oday ka dhintaa wax ama hooye wax ka dhimataa ama cid wax way yartay. Inanta gebigeeda nolosheedaba waxaa la yidhi adiga waa lagu kafaalo qaatay inta aad nooshahay oo dhan, arsaaqdaadii ama aabbaad ku leedahay ama waxaad ku leedahay walaal baa la yidhi, taa la eegi maayo. Maalin dhaxal kabisa ayay ka hadlayaan. Yaa meherka la siiyaa? Inantaa la siiyaa. Yaa la siiyaa? Aradka yaa lagu leeyahay? Raggaa lagu leeyahay. Taa lagama hadlayo. Waxaa laga yaabaa inantu inteedii dhaxalkeedii intay qaadatay oy halkaa dhigatay inantu dhaxalkii, in intii inanku helay ee uu ku shaqeeyey masaariifta uu ka siiyo, ilaan isaga bay mas-uuliyaddiisa saarantay. Haddaanad taa fahansanayn maxaad odhanaysaa? Wallaahi waa rune dee, niyo diintu malaha halkaa way ka qaldantay, ilaa aqoon la'aan baa ku haysee. Marka waxaan idin odhan lahaa aqoonta diinta barta si aad ugu jawaabtaan taas, khaasatan qolooyinkiina iskuullada aad u dhiganaya, jaamacadaha aad u dhiganaya, aad iyo aad u barta. Taasina waa qodob. Qodobka runtii aan kale jecelahay aynu horena beryo hor, qabyaaladda iska ilaaliya dhallinyaroy. Dadkii waaweynaa ee idinka horreeyey qabyaalad baa gagabisay, way gagabsan yihiin, qabyaalad bay la gagabeen. Xataa qofkii aan islahayn gal baa la gelinaya, isagoo ku dhex jira mawjado u arkaya. Waxaan idinku odhan lahaa qabyaaladda ka xorooba, waxba idin tarmayse. Tahriibka ka xorooba, waxba dalkiinna jeclaada, dalkiinna aamina. Arrinta kalena mukhadiraadka iyo qaadka iyo waxa la midka ah aad iyo aad iyo aad uga dheeraad. Balwadaha waxaan dareemayaa in dad badan oo dhallinyaro oo imika xaggii balwadda u jeestay ay jiraan. Waxaan kaloo dareemayaa dad badan oo berigii hore cabbi jiray sigaarka, qaadkana cuni jiray inay ka dheeraadeen. Inahaasaan jecelahay inaan idinkula dardaarmo. Runtii waxaa iga gebagaba oon kaga baxaya dadku runtii barnaamijkeennan socday Waxay ka leeyihiin barnaamij dadku intaa waraaqay noo soo qorayaan. Qaar waxay leeyihiin 6dii biloodba mar ka dhiga. Dad baa le fikradda noocaasa. Dadka qaar baa waxaa raadeeyey barnaamijkii aynu ka warramaynay ee ahaa, ma garanaysaa, qoyska muslimka. Marka talooyin bay soo jeedinayaan dadka qaar, ilin dadkii caqligu ku jiraaya dee dhallinyartan wanaagsan ee ahludiinka ah iyo hablahan wanaagsan ee ahludiinka ee dee guurna u baahan, miyaanay macquul ahayn buu yidhi. Masalan warqadan halkan ku hayaa, masaajid waliba intuu kharash ururiyo, inamadii in loo dhiibay ilaa 3000 loo diyaariyo, deedna la yidhaahdo waar dee intaa ku shaqeeyo, hadda kharashkii kale dee guurkiiyo wixii waa la yaraynaya. 3000 marka la helo waa faraqabsi, soo maaha dee. Deedna waxoogaa ama hudheer ha furo dee ama sariifla ha furee, masaariiftii marka hore intaa maydaan qaban karin buu yidhi masaajidow. Waa ray, waa raadayn runtii raadaysay. Waxaa ka mid a maalan oo kale aaraada ay soo jeedinayaan dadku, miyaanay wanaagsanayn in waalidiinta maadaama ay dadkii tarbiyadaynayaan ay wanaajinayaan oo la doonayo ubadka un laleeyahay ubadka u dadaala, ubadka ilaaliya, in iyaga laftigooda shidaal lagu shubo, iyaga wax la baro, wax loo sheego, muxaadarooyin qolo walba xaafadeeda wax looga furo, loo baraarujiyo? War miyaanay macquul ahayn? Dee waa in shidaal lagu shubaa isagii, shidaalkii isna kusii shubi lahaa ilmaha yar de ee wanaagsanaa. Waa ray dadka caqligiinay ka soo baxday. Culimaduna runtii way ku xisaabtami doontaa, wasaaradda way ku xisaabtami doontaa waxyaabaha noocaas oo kale ah. Ayaa wasaaradda magaranaysa inay dadaalkeeda sii giijiso oo de wasiirkeennuna runtii inala joogo, wax badan oo inala qabto. Iyadana runtii waa talooyinka la soo jeedin. Waxaan uga jeedaa kuwa iyo qaar badan beedikeedu ku jiraan, laakiin se ogow, qof walba xilisa saar, mas'uuliyadda saar. Dhinac baynu wada soconnaa, khayr baynu wada soconnaa. Waxa inoo hirgelay ee wanaagsani waa nimco. Wax badan baynu haysannaa, wax badanna way naga dhiman yihin. Wax badan ay naga dhimanna xikmad baynu ku wadi doonnaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay kelmadda qiimaha badan uu inoo soo jeediyey. Runtiina waa inaynu ugu ducaynaa sheekha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo dadaalka dheer ee had iyo jeer uu inoogu jiro ee barnaamijyada noocan oo kale ah uu hormoodka ka yahay. Walaalayaal, waxaynu soo gaadhnay kolley gabagabadii baynu ku dhownahay. Wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa insha Allahu tacaala barnaamijka inoo soo xidhi doona, laakiin waxaan ka horreysiinayaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Abu Axmed Cabdi, tafsiirka inooga akriya halkan masaajidka inooga akriya, oo ka mid ahaa culimadii guddiga uu ahaa qabanqaabidda barnaamijka, ayaan mikrofoonka u dhiibayaa si uu inoogu baaqa barnaamijka ka soo baxay si isna inoogu soo koobo. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan marinayaa hadal waa la soo dhameeyey 12 habeen oo muxaadaraad iyo muxuu ahaay wacyigelina baynu soo qaadanay. Sheekh walo halkaas soo fadhiistay baa wixii uu odhan karayey mowduucii loo diyaariyey wuu ka yidhi. Caawana hortay runtii rag badan baa hadlay, marka hadal badan caawa uma baahnin. Waxaan u baxay keliya mahadnaq. Waxaynu insha Allahu aan caawa anigu kelmaddeedu kooban ay tahay mahadnaq ciddii ka qayb qaadatay barnaamijka iyo barnaamijkan laga hadlay. Hadal waliba amba arrin waliba marka maaragtay la wareejiyo waa inuu gabagaba yeesho weeye iyo go'aan. Baaq baanu ayaan ku talagaleen soo saarno ku saabsan barnaamijkii dheeraha halkan ka baxay iyo dulucdii oo xambaarsanaa. Baaqaasoo insha Allahu tacaala aan jecel lahay in meel maaragtay meel walba uu gaadho. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabada koowaad iyo hindisaha barnaamijka cidda inoo hindistay ee qabanqaabisay ee fikradda soo gudbisay, guddida Cabdilaahi ay ka mid yihiin iyo sheekha imaamka ah oo iska kaashaday barnaamijka soo diyaarintiisa iyo soo gudbintiisa iyo qaybintiisa iyo wadidiisaba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxay ugu talagaleen inay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan.
Marka inaguna waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay camalka wanaagsan inuu ka aqbalo oo fii miisaan xasanaadka Ilahay ka dhigo hawshaa weyn ay qabteen. Waxaa kale oo runtii iyana mahadnaq aynu u celinaynaa culimmada aanu ku qoray muxaadaraadka, iyagoo wada mashquula, qof waliba hawl leeyahay, ee dhammaantood bay naga ajiibay, ee wakhtigoodii halkan maaragtay na siiyey, ee ummadda u faa'iideeyey. Kulligoodba waxaanu leenahay jazaahum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo, Ilaahay ha inoo daayo, ha inoo xafido, Allah inoo barakeeyo oo kuwa maaragtay ummadda anfaca Allah inooga dhigo. Iyagana waynu u ducaynaynaa. Waxaan runtii shukrinaq aan u celinaynaa ganacsatada uu ka mid yahay Maxamed Qaloon iyo rag badan oo kaloo maaragtay la shaqeeya, oo iyaguna runtii ka qayb qaatay hadday tahay fikradda iyo dhiirigelinta iyo dhaqaalaha ay ku socoto muxuu ahaay yacni dowladdan iyo howlahan ay ku socdaan, intaba ka qayb qaatay. Iyagana waxaanu maaragtay Ilaahay uga baryaynaa Ilahay subxana wataala inuu u barakeeyo ganacsigooda, mid barakaysa Ilaahay uga dhigo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco diinta ay maarata yani ka qayb qaateen. Waxa aan kaloo runtii iyana mahadnaq aynu u celinaynaa dhallinyarta miidiyaha halkan habeen walba soo taagan ee kamaradahan duubaya, ee wax alla wixii halkaa laga yidhi ururiyey ee aan kelmadi ka lumin. Rafiiq Rashiid Bullo iyo Sheekh Maxamed Daahir oo mu'adin Kenya iyo culimmada kale dhammaan halkan ka duubaya, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaa la yaalla halkan laga yidhi way xafideen, way noo ururiyeen, dib baa dhammaan isagoo maaragtay yani loo heli karaya, loo dhegaysan karaya, loo daawan karaya. Tifiyada sii daynaya ee baahinaya, muxuu ahaye, tifiga qaranka iyo Horn Cable, labadaba waynu mahadnaqaynaa, si fiican bay u sii daayaan, dib baa looga daawadaa guryaha iyo meelo kasta, dibaddana aad baa loogala socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Ilaahay maarata iyagana khayr ha ka siiyo. Websaydada iyaguna maarata si fiican u sii daayey, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay Hadhwanaag iyo maarata websaydo badan baa ka qayb qaatay, Ilaahay khayr ha ka siiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Maanta meel halkan aan galay oo muhutay yani interneda inamada ka shaqaynaya waxay yidhahdeen habeen walba muxaadarada waanu dubnaa, way tusame iyagoo diyaariyay, cidina uma diran, Ilahay baa diray tabaaraka wa tacaala. Marka dadkan runtii diinta inay u shaqeeyaan bay diyaar u yihiin. Qof walba waxa maaragtay oo qayb ka qaatay amba dhiirigeliya amba qof soo kaxeeyey oo keenay, waxa weeye xasanaadkiisuu leeyahay. Lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam bu nabiga alay slam. Qof qura Ilahay ku hanuuniya sababtaada ayaa maaragtay kaaga adduunyadaba kaaga khayr badan. Barnaamijyada caynkana runtii waxaa wanaagsan in la isku dhiirigeliyo, qof walba qof soo kaxeeyo, qof walba qof u tilmaamo, ma dacwadda laga wada qayb qaato. Intaa markan ka soo gudbo, intayadii barnaamijka qabanqaabinaysay amba gacanta ku haysay, markaanu isla eegnay barnaamijyadii qiimaha badnaa halkan ka baxay iyo ujeeddada marka horeba loo soo xulay mowduuca iyo cinwaanka oo ah al-usra almuslima, qoyska muslimka ah iyo wixii ka farcama. Waxaa laga soo hadlay dhismaha qoyska muslimka ah sida loo fudaydinayo. Waxaa laga soo hadlay dhismaha markuu qoysku dhismo sida loo ilaalinayo. Waxaa laga soo hadlay xuquuqda la isku leeyahay ee labada ruux ee guriga ka mas-uulka isku leeyihiin, ee awlaaddu ay waalidiinta ku leedahay amba waalidiintu awlaadda ay ku leeyihiin. Waxaa laga soo hadlay barbaarinta carruurta. Waxaa laga soo hadlay waxyaala maarata yani waxyaalaha inagu khatarta ee qoyska dumin kara. Mowduucyada markii laisku soo wada duubo, waxaa runtii aanu isla garanay in lasoo saaro baaq. Baaqaasi oo aan jecel lahay insha Allahu in miidiyuhuna si fiican usii qaado, dadkuna dhegaha ay ku qaataan, la isgaadhsiiyo. Waxaana ka dambayn doona haddii Ilahay yidhaahdo camalgal, yani howlgal baa ka dambayn doona in dhaqanada caynkale la howlgeliyo, in xaafadaha qudhooda muxuu ahaye mararka qaarkood ololo lagu qaado oo kolba xaafad barnaamij laga qabto, maadaama magaalada ay kala fogaatay. Masaajida waaweyn ee xaafadaha in maalinba xaafad la tago oo culimmada xooggeeda loo kaxeeyo oo halkaa ay ka hadlaan, ay barnaamij ku qabtaan, oo wacyigelintu aanay masaajidka magaalada dhexdeeduna aanay ka socon iyo calimataan ay u baxdo daafaha magaalada runtii ay u baxdo, in miyiyada runtii maarata loo baxo, waayo miyigu meelaha ugu daran buu ka mid yahay ee maanta u baahan wacyigelinta u baahan. Qofkii baxay maarata wuu og yahay. Maalin dhowtaan runtii miyiga u baxnay, waxyaala badan baan soo aragnay oo magaaladaabaa noqonaysa meel maa diin lagu hayaa noqonaysa. Marka runtii in la baahiyo oo aada loo baahiyo ayaa muwaajiba. Qodobadaasi ayaan jeclay inaan soo koobo, ilaa 10 qodob ama 11 qodob bay noqon doonaan, iyagoo qoraalana insha Allah waan siin doonaa maaragtay saxaafadda.
Qodobka koowaad ee maaragtay ka soo baxay dowladeennii cilmiga ahayd ee labada wiig socotay waxaa weeye, waxaan u dardaarmaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah, rag iyo dumarba, dhallinyar iyo waayeelba, in Ilaahay laga cabsado tabaaraka wa tacaala. Cabsida Ilahay baan u dardaarmaynaa, taqwallaahi wa daacatihi, Ilaahay in laga baqo, Ilaahay la addeeco, cibaadada Ilaahay inagu waajibiyey la ilaaliyo, oo salaaddu ay kow ka tahay. Maxaa yeelay salaaddu Ilahay wuxuu uhi: ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda qofka hadduu laasimo, xumaan oo dhan bay salaaddu ka reebtaa. Waxalla waxaynu ka hadlaynay waxaa u dawo ah qofkoo diintiisa laasima, Ilaahay ka cabsada, salaada tukada. Qodobkaas ka koowaad weeye. Qodobka labaad ee aanu runtii soo saarnay waxa weeye, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta oo ku lug leh dhismaha qoyska cusub ee dhismaya, oo kow ay ka tahay hooyadu, hablaha la guursado ee guri gelaya, waalidiinta amba odayaasha beelaha ee hablaha isa siinaya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood iyo ciddii kale ku luglaba in ay fudaydiyaan sida uu u dhismi lahaa qoyska muslimka ah, inay fudaydiyaan oo geed fadhiisiga la fudaydiyo oo wax fudud oo duco ah lagu dhammeeyo, hooyadu ay fudaydiso oo hawsha faraha badan iyadana dhabarjabka ku ah, ummaddana dhabarjabka ku ah iska dayso oo caqliga ay maarata u soo noqoto. Inanta guri gelaysaana iyaduna culayska ay saarayso gurigeedaa dhismaya iyo runtii niyadjabka badan ee mararka qaar ku yimaada ragga guursanaya, war maad iskaba daysid hawshan maarata culayskan leh, ragga qaarkood ay ku fikiraan ama ma ka noqotaa ragga qaar ku fikiraan. Xaqiiqatan waxaa ka dhalinyaro badan oo ku fikiraysa, war meel buu ila marayaa, haddaan ka noqon karay waaban ka noqon lahaa. Mana oga inantii lala gurigelaya waxay isleedahay adigu maarata yani ka tuma uun habeenkaaga ee ka cayaar bay isleedahay iyadu. Marka dhammaantoodba waxaan leenahay Ilahay ha laga cabsado. Waxaa ummadda maslaxad u ah ee shakhsiga maslaxad u ah ee guriga la dhisaya maslaxad u ah ha loo soo noqdo. Halka maarata la burburinayo qofka guurdoon amba guur ku fikira, waxaan ugu baaqaynaa in la caawiyo qofka guur ku fikira oo bulshadu ay caawiso oo la garab galo oo guriga lala dhiso oo lala tiiriyo, oo markaa sidaasi aynu markaa yani guri maarata wanaagsan ku dhisanno, ummadduna isku jeclaato oo maarata yani khayrkaas sii kordho. Qodobka saddexaad waxaanu ku baaqaynaa in qoyskaasi amba qoysaska dhisan ee dhismay la ilaaliyo sii jiritaankooda iyo maarata yani inay yani gurigaasi aanu burburin, waxa la yaala wixii burburayana laga ilaaliyo. Halkaas waxaa soo gelaya in ninka aanu maarata u dardaarmayno inuu mas-uuliyaddiisii qaado. Nin markuu yahay reer leeyahay, mas-uuliyad baa Ilaahay saaray, waa laga hadlay, mawduuc dhan baa ka hadlaayey. Mas-uuliyaddaa Ilaahay saaray inuu ninku ka soo baxo oo reerkiisa uu maamusho oo ku fillaado oo u shaqeeyo oo ku tabco oo diin iyo dunyaba maarata yani uu ku fillaado. Hooyaduna amba maarata yani xaasku maarata guriga ka mas-uulka ahina iyana runtii ay maarata ku dadaasho wixii gurigaasi kusii taagnaan lahaa, ku dhismi lahaa, ka shaqayso, ku tiiriso, ku garab gasho. Waxaa qodobka afraad aanu dardaarmaynaa in lagu dadaalo, iyadoo laga bilaabayo guriga iyo waalidiintu ay ka maarata kow ka yihiin, waalidiinta iyo guud ahaan bulshada iyo wasaaradda waxbarashada iyo tarbiyada iyo dowladda, maarata ciddii maarata hawshaa ku lug leh, in dhammaanba lagu dadaalo barbaarinta awlaadda iyo dhallinyarta soo kacaysa, la iska kaashado oo lagu maatabco oo manaahij cusub la sameeyo oo lagu barbaarinayo carruurta iyo barnaamijyo cusub. Qodobka kale ee maarata shanaad ee aanu ku dardaarmayno amba aanu baahinayno waxa weeye dhallinyarta qaangaadhka ah, rag iyo dumarba, almuraahiquun, yacni halkaa markuu da'daa gaadho barnaamij gaara ee ay u baahan yihiin ilaa in la ilaaliyo akhlaaqdooda, rag iyo dumarba akhlaaqdooda la ilaaliyo. Wixii akhlaaqda duminayana wuxuu doonaba ha noqdo in laga hortago oo muxuu ahaye laga ilaaliyo, wixii akhlaaqdooda kor u qaadayana lagu dadaalo, loo diyaariyo barnaamijyo wacyigelin ah oo iyaga gaar ku ah, in looga digo si xun isticmaalka waxyaalaha maaragtay casriga ah ee internetku ka mid yahay, ee telefoonka ama muxuu mobilka hadda uu xaajigu sheegaya uu ka mid yahay, waxyaalahaasi technologiga casriga keenay In dhinac wanaagsan looga faa'iidaysto oo dhinac xun laga digo, inay maarata xumaan u faa'iidaystaan, waayo wanaag iyo xumaanba wuu leeyahay. In xagga wanaagsan looga faa'iidaysto oo cilmi iyo aqoon lagu raadsado oo aan xumaan iyo fisqi lagu raadsanin. Waxaanu qodobka lixaad ka digaynaa, digniin culus ka digaynaa, dhammaan aafooyinka iyo dhibaatooyinka mujtamaca burburinaya oo ay kow ka yihiin amba ay ka mid yihiin mukhadaraadka kala duwan, qabyaaladda, tacasubka qabaliga ah oo aad mooddo dhallinyartii yarada soo kacaysa inuu si xun u galay oo xaafad xaafad laisu dilayo oo maarata reernimo laisu dilayo, oo dhallinyarta runtii maarata aynu inagu kharibnay, oo runtii aan isleeyahay waxyaalaha dhallinyarta martii nin walba waxa laga yaabaa in qaarka qaarkood reerkoodaba aqoonin, laakiin doorashooyinkan la gelaya nin walba laleeyahay reerkiina iska soo sharax, ee nin walba hebel baa ku-xiga ugu rid. Carruurtii qabyaaladii bay bartay, xaqiiqatan taasaa qabyaaladda bartay. Marka in qabyaaladda tacasubka laga ilaaliyo iyo in laga ilaaliyo iskooxaysiga ay carruurtu iskooxaystaan ee ay wax ku dilaan, oo runtii imika soo badanaya in koox koox maarata la sameeyey, in xaafadaha maarata la isku dilay, iyagu isdilayaan, dadka waddada isku taagayaan iyagoo kooxa qofkii wada dilayaan, rag iyo dumarba. Arrimahaasoo dhan digniin culus baanu ka digaynaa. Waxaanu ka digaynaa tahriibka, ismidaaminta maarata qofku si caqli darraa u soconayo, naftiisa uu badda ku tuurayo amba halakaada ku tuurayo. Waxaanu u dardaarmaynaa carruurta in ay waddankooda aaminaan oo waddaniyad ay yeeshaan oo dalkooda maarata ay ku kalsoonaadaan. Qodobka toddobaad, waxaanu ku baaqaynaa barashada diinta oo laga hadlay in qofku uu maarata muslimka ahay dhallinyar iyo waayeelba la barto, gaar ahaan dhallinyarada ayaanu hadda ka digaynaa. Waayeelkana uu ku jiraayo labada maarata waalid ee guriga ka mas-uulka haddaanay diinta aqoonin jahli bay iskula dhacaya. In diinta Ilaahay laga barto waxyaalaha daruuriyaadka ah ee qofku u baahan yahay. Diinta barashadeedu waa laba qaybood. Waxaa jira maarata qayb la yidhahdo almacluum min addiin bidaruura, oo qofka muslimkii inuu ogaado ay waajib tahay waxyaalaha ku dhaqmaya noloshiisa ku saabsan, in barashada diinta lagu dadaalo iyo ku dhaqankeeda. Qodobka kale, waxaan ku baaqaynaa in layska kaashado dacwadda islaamka iyo baaqa islaamka oo aan lagu hadlin cid gaara. Culimada ha noqoto, culimadu waa ku jirtaa, guddiyada wanaag farista iyo xumaan reebista waa ku jiraan, maat yacni walaalahan tabliiqigii meel walba way ka dhacaanoo meel walba way maraanoo khuruuj bay baxaan. Intaasoo socota in dhammaan bulshadoo dhan ka qayb qaadato oo qofku maalkiisa kaga qayb qaato oo maskaxdiisa kaga qayb qaato oo miidiyaha socda ee lagu jira had yeeshee dhallinyaradu kaga qayb qaataan, oo qofka aad u farriin u dirayso Ilaahay ka cabsi aad u dirto halkaad xumaan uga dirayso, oo dacwadda kaga qayb qaadato miidiyahaad ku jirto, oo ganacsigu ka qayb qaato, oo amaata aqoon-yahanku ka qayb qaato, oo diinta islaamka fidinteeda laga qayb qaato. Waayo Ilahay wuxuu yidhi watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr ba Ilahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu ku baaqaynaa in la ilaaliyo ammaanka iyo nabadgelyada guud la ilaaliyo, oo aataynu ku fadhino la'aanteedna aan la fadhiyaynin. Waxaa kaloo maarata aan ku baaqaynaa, laba baaq baan u soo jeedinaynaa shirkadaha isgaadhsiinta oo mid ah iyo ganacsatada suuqa oo mid ah. Baaqa koowaad, shirkadaha isgaadhsiinta waxa aanu runtii wax badanna oo faa'iidaan ummadda u keenay, qayb weyn iyo meel halbowlaa ummadda kaga jira xagga isgaadhsiinta iyo maarata yani tawaasulka mujtamaca, dhinac walba runtii aanu ka ammaanayno, wax badanna ummadda tara, xaqiiqatana maarata wax badan tara. Waxaanu maarata yani u soo jeedinaynaa haddii ay xadayn karaan muxuu ahay mashaakilaadka amba dhaqan xumada internetka uu sido xambaarsan yahay, inay xadeeyaan ay xuduud u sameeyaan. Way dowladaha runtii way kantaroolaan, wixii aanay doonayn way iska xidhaan, wixii ay doonayaanna way soo daayaan. Waxay la tahay shirkadu inay taa samayn karayaan, marka inay ummadda taa ku caawiyaan oo wixii wanaagsan ee waxtar leh ee ummadda waxtaraya ay ummadda u soo gudbiyaan, waxa kalena ay maaragtay naga joojiyaan. Taa waanu ugu baaqaynaa, hawsha weyn ay ku jiraanna waa ugu ducaynaynaa. Ganacsatada iskuma jiraan, ganacsatada keenta dharka tolan, dharka tolan rag iyo dumarba, ganacsatada soo dejisa ee maarata yani hawshooda ay saa tahay, waxa aan ugu baaqaynaa u soo jeedinaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan tabaaraka wa tacaala, Ilaahay si ugu barakeeyo ganacsigooda, in ay ku dadaalaan waxaan diinta islaamka ka soo horjeedin inay ka ganacsadaan.
Oo dhar wanaagsan oo diintu ogoshahay oo aadaabta islaamka xambaarsan inay keenaan, waa laga iibsanaya, waa lagu qasban yahay suuqaa wixii yimaada in la iibsado. Marka dhar wanaagsan oo maarata yacni ka soconaya oo ay ka faa'iidi karaan oo dhaqankii wanaagsanaa islaamkana xambaarsan markay iibsanayaan ay dalbanayaan, yacni ha ku dalbadaan muwaasafaad iyo tilmaamo gaara ha u sameeyaan oo kaa ha keenaan. Wax badan bay ka qayb qaadan karaan inay joojiyaan dhaqanxumada dhallinyaradu marka ay maanta ku dadaa maanta ka muuqata ama lagu canaananayo. Waxa aan ku soo gebagabaynaynaa oo maaragtay baaqiga ugu dambeeya in ummaddu dhammaan ay u soo jeedsato sidii diintooda ay u baran lahaayeen, uguna dhaqmi lahaayeen, isuguna gargaari lahaayeen, isu kaashan lahaayeen, rag iyo dumarba. Waxaynu ka hadlaynaynaa waa maslaxaddeenna caamka ah, waa doonidaasi nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ee hadday idin dalooliso dhammaan inta kale la degaysa. Kulligeenba inaynu ka shaqayno diinta oo aynu dhammaanteedba iskaashanno. Soo mustacidiin ma tihdin? Mustaciduun war mustacidiin ma tihin? Diyaar ma tihin? Nin walooba diinta dhinacaaga ka qabo. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka diinta iyo Awqaafta inuu inoo soo maartay wixii dardaaran ina siiyo, inoona soo gebagabeeyo insha allahu jilsadeenna. Fariid fadl mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا ومولانا وشفيعنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska yeeshay, Ilaaha nuu kulansiiyey beytkiisan qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna fududeeyno ka caafimaad qabna inaynu kusoo gebagabayno, kusoo khatinno dowraddii ama maxaan ku leeyahay aqoonsweydaarsigii dacawiga ahaa ee tacliimiga ahaa ee runtii aada u dhigdhigay oo ka hadlayey lafdhabarta diinteenna oo ah bili-aadmiga. Qofka bili-aadmiga muslimkii isagaa raasamaalka adduunyadan ah, adduunyada isaga u sakhiran tahay. Marka aasaaskii dhismaha guriga ee qoyska ayay ku bilaabantay iyo wixii ka soo baxay qoyskaas oo ah awlaaddii, midhihii Ilaahay subxana wataala ka bixiyey. Culayska saaran Ilaahay subxaana wa tacaala tarbiyadda awlaadda, maadaama ay yihiin jiilkii ummaddan iyo dalkan iyo caalamkan dhexlayay, wax la rabeeyo ama wax laga shaqeeyo isagaa ugu culus horta, isagaa ugu culus dhinac marka ka eegto, dhinac isagaa ugu fudud marka dhinac ka eegto. Sidaa darteed ahamiyad weyn oo weyn oo ballaadhan baynu siinaynaa sidii tarbiyadda awlaaddaas Ilaahayna siiyey aynu isla dardaarmi lahayn, waxaana isaga sheegi lahayn. Runtii waanta keentay muddo isbuucayn 2 wiig ah inay dowladdaas socoto oo masaajidkaas runtii xiliyadan oo kale goor gabagaba ah habeen walba laga rawaxo. Culimmadeennii runtii qiimaha badneed ee kala duwanaydna ay ka wada qayb qaateen. Waxay naga maqaneen wax caawaba joogaan. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay ka sokow culimmadii iyagu dadaalay ee maskaxda tuujiyey ee kutubta inooga soo dhex saaray xikmadda ku jirta iyo aqoonta cilmiga ku duugan ee la xidhiidha tarbiyadda iyo dhismaha qoyska iyo akhlaaqiyaadka, ilaalinta akhlaaqiyaadka iyo maxaan ku dhahdaayey aafaadka jiraas sidii loo heli lahaa iftiin lagu iftiimiyo oo mugdiyada aafaadka lagaga baydh lahaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa runtii dhalinyarada miidiyada ee runtii saxaafadda kala duwan, ama ha noqoto mid muuqaala mise TV-yadan maanta inaga duubaya, maxaan ku dhahdaayey muxaadarooyinka iyo aqoonsweydaarsiga iyo xikmadda ka socota masaajidada, oo runtii ah qaab cusub oo runtii qofkii naga maqnaa uu inaga arkayo meel fog. Fogaal arag baaba la yidhahdaa, fogaal arag, meel fog baa qof kale ka arkaya, ama meel miyi ha ahaato ama magaalo ha ahaato ama ha ahaato hayjad kale.
Taas qoladaas diyaarisay iyo websaytada runtii la midka ah ee kala duwan ee ugu horeyso Hadhwanaag News oo runtii in badan waa kan Abu Hureyra uu yahay maaragtay raatubo masaajidkan bow raatubo ugu yahay si gaara, iyo websaytada kale la midka ah dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Dacwaddii bay ka qayb qaateen, fidintii diintay ka qayb qaateen. Waxaa iyadana lama ilaawaan ah dowrkii ka qaateen ganacsatadu, gaar ahaan suuqan Waaheen, culimada ganacsatada joogta ee khayrka badan ee uu matalayo maanta caawa matalayo Maxamed Qaloon. Runtii waa ganacsato aada iyo aada u qiiro badan, iyagoo maalkii gacanta ku haya ayay haddana ka qiiraysan yihiin dhibtan hareerooda ka socotaa ee anshaxumada leh, ee akhlaaqdii oo sii liidanaysa leh, oo maxaan ku dhahdaa carruurtii oo inaga xumaanaysa leh. Markay arkeen bay iyaguna isla garab taageen culimmada inay wixii muxuu ahay xaggooda hadday tahay awood dhaqaale oo dabcan miidiyaha iyo maxaan ku dhahday waxyaalaha loo barnaamijyada la diyaargareyn, culimadu wax ma qaataan, ha u qaadana si kale, culimmada waxba lama siinin manay qaadanin, laakiin shidaalkii ku baxay ee ahaa saxaafaddii iyo websaytadii iyo barnaamijyada la gudbinayo bilaash ku gudbin mayse, inta badan waxbaa loo iyadoon laga wada qaadan wixii maxaa lagu kalifi lahayd, haddana in yar oo ka mid ah ayay soo diyaargareeyeen. Marka ganacsatadu taana way ku mahadsan yihiin oo aada iyo aad bay lafdhabar u ahaayeen. Waxaa walaalayaal caawa kusoo gabagabaynay baaqaas aanu xoojinayno anaku dowlad ahaana, baaqan oon xoojinayno oonu aydsanay 10-kaa qodob, waliba qodobada si gaara yacni qaarna waxay khuseeyaan bulshada, qaar baa khuseeya waalidiinta, qaar baa khuseeya macallimiinta, sidaas macallimiinteena walaalkeen Nuurudiin oo kale iyo Mahad oo runtii si fiican isna uga hadlay dowrkay leeyihiin macallimiintu iyo mas-uuliyadda saaran. Qaarna waxa iska leh xukuumadda iyo dowladda aan maanta anigu matalayo. Xukuumadda iyo dowladdu siaan yani ka wareysaan anshaxa iyo akhlaaq ilaalinta iyaga gacanta saaraya oo gacanta ku leh, inkastoo nagala shaqeeyaan guddiyada wanaag fariista iyo xumaan reebistu oo gobollada oo dhan ba ay ka shaqeyso, haddana waxa weeyaan gacanta dowladda ayay saarantay, waxna way ka wadaa akhlaaqiyaadkii, dhaqan xumadii, dad la xidhay, dad la maxkamadeeyey, ama miidhaa ka maqashaan ama maxaan ku aragtaan iyagoo jeelasha iyo saldhigyada booliska la tegayo, oo waalidiin badan baa imika halkan ka wareysa. Yacni gacanta in lagu hayo oo runtii aanu kuna xoojin doonno, waalidkuna runtii nagala qayb qaataan, waayo hadduu waalid ka shaqeeyo waayo ilmihiisa bilqasab bay marka bulshada usoo baxo xumaynayo in dowladdu gacanta ay ku dhigto qabato. Way dhacdaan mararka qaarkood nin miskiin ahaa ileen dab munaafiqshada muumi ku gubtaay in iskaga gacani ku dhacdo, oo qaar badan soo cabanayo ilmahayga yar masaajid buu ka soo dhawaxay imaka iyo roodhi baan u dirta baa ka dhacday maalmihii u dambeysay. Runtii kooxaysigaa laga hadlayo ee runtii nagu cusub oo ad arkayso in ay dhallinyaradii intay kooxayo magacyo samaysteen, qaarkood baa magacyo shaydaan samaystay, qaar baa samaystay magacyo ciyaartooy, qaar baa samaystay magacyo ururo maxaan ku rahdaa Daacish oo kale la baxaya. Baladeeg waa dadka runtii dee wax walba wixii maqleenba, qaarkood baa dhowr samaystay oo dhowrkii samaystay intii inta dhinaca xireen, kaas maanu aabba dhalin, hooyo dhalin, guri maanu ka soo baxayn. Waxa weeyaan gurigaas waa guri ba'ay dee. Haddii isagu baaba'ayna dee dowladda xaq u leedahay inay qaaq qabato oo ay ka faa'iidaysato, ay ku xamaasho, ay waddooyinka ku jeexdo, ay samaynayso iyo guryaha ay dhisayso, ay ku shaqaysato ayaa loo baahanya. Waana runtii qodobada asaasiga ee jira ee xaqiiqda ah weeye ee aan loo baahan yahay inaan nina soo dabagelin ilmaha noocaa noqday ee dabadii intuu soo baxay wuxuu doonadee sameeyey. Xeer baa ka yaalla oo anshaxa carruurta iyo waalidka siinaya xeer, qodobo xeer oo runtii lagu maxkamadeynayo waalidka iyo caaqilka ka mas-uulka ilmaha yar ee berita imanaya odhanaya ilmihii yar il baa laga riday, ee 10-ka caaqil soo dabagelayaan, ee gaadhigii uu isu dhigay la qabsanayo la iska bixi. Marka dee carruurta silcad maaha, carruurtu maaha yani ganacsi maaha, baacamushtar maaha. Marka lagaa jiro iyo marka lagaa dilo iyo marka maxaa nabar ku dhaco inaad soo daba cararto, soo horgasho taado iyo xaqa ood culimmada ku weerariso kaalayoo xariijintaa yareen la qaalintii beri ka xisoon jirnay inagu. Maantana dhiig iyo cab la noqday nin walbo leeyahay waa kaas intaa yar baa ku dhacday kaale xariijintaa yaroon halba gaadheen meelaha qaarkood si ugu qaylo hashabadee.
Ayuu ilmihii yaraa ganacsi ka dhiganaya oo odhanaya waa laga dilay, il baa laga tuuray, nabar baa ku dhacay, qale iyo xaqa. Markuu suuqa meeraysanayo ee wax dilayo ee wax boobayana war ma uu dhegalaay ilmihiisi maaha. Waxaa runtii xaqaa'iqdaas jirta, gacantana waa lagu hayaa, in badanna waa la qabqabtay, waxa kalena waa lagu daba jiray har iyo habeen, loona naxariisan maayo. Waayo isaga waalidka ka daba imanayana iyo caaqil ka daba imanayana laga yeeli maayo. Waayo in badan baa loo digay, culimmadaa ka hadashay, waxaa ka hadlay aqoon-yahanka ka hadlay, waalidkii baa ayaa loo sheegay, in badan baa la dareensiiyey. Waa sidaa uu sheegay Maxamed Qaloon, runtii sheekh baa ah. Waayo qofka muslimka ah waxaa loo doonayaa salaada cishaayo markuu tukado gurigiisana uu hoydo. Dabeetana waxaa la kareehaystay sida ka waraysaan in la sheekaysto bacd salaata cishaa, si qof goor hore intuu u kaco hadduu salaatuleyl tukan karayo iyo haddaanu tukan karayn bale salaad subax u diyaargaroobay ee waajibka ahayd, waajibka u diyaargaroobay. Dabeetana yaa razaaq yaa fataax intuu yidhaahdo bismi illahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw zalla aw adlima aw udluma aw ajhala yujhala calaya intuu yidhaahdo albaabka ka booda, dabeetana carruurtiisa uu xaabo taga, u shaqo taga. Taa weeye nolosha rasmigii. Laakiin nolol maanta bilaabmaysa sidaa uu sheegayo Sheekh Maxamed Kaloon ma aha nolol marka maqrib ceshaaya la tukado ee suuqa laga rawaxayo, halkii suu shaydaan kusoo weydaarin jiray. Suu nebigu sal slam wuxuu yidhi marka suuqa laga rawaxo ayuu shaydaanku calan ka taagtaa oo uu dib u furtaa shayaadiintu. Hadeeg suuqa waxay noo soo weydaartaa shayaadiin bay noo soo weydaartaa, albaabadaa xidhan iyo ku hor ciyaaraya shaydaanku. Dee ciddii u timaadana wuu la ciyaaraya marka ee soo doonatay, dee jar buu ka tuuraya. Marka yacni xaqiiqasay tahay waa inaynu hoyanaa bacd ceshaay, nin walba gurigiisa tagaa, ilmihiisii xisaabiya, isagu xisaabtama, isaguna xisaabtama, ka nastaa shaqadii iyo hawshii uu hayay. Ee ma aha inuu ku mashquulo isaguna habeen yaanu habeen kaa tegin may odhan jiray qoladan mirqaanta ee taaqwan lama mirqaansane habeen kaama tegin. Ha inaan soo yidhaahdo dadtana saqdhexa guriga yimaado maaha, mana habboona. Walaalayaal, in badan baa la wacdiyey, waxaa noo sheegay. Runtii waxaan ku kabi lahaa uun baaqaas runtii wixii naga khuseeya, xukuumada khuseeya, khaasatan anshax ilaalintiisa iyo dhaqan xumada oo runtii meelo fara badan waxaan afka ka sheegi kara maanta. Anigu halkan umaan iman inaan ku faano ama idhahdo dowladda faaniyo ama idhahdo maxaan ku dhaha waxaasaan qaban, laakiin way muuqataa. Maxkamadaha ka maqashan qaar la xukumay 20 sannadood ama maxaanta jiniya ku shaqaysanayay iyo sixir, hadday yihiin qaar ma akhlaaq xumo iyo dadka cilaaj uga dhigayay, hadday yihiin ururas ka samaystay oo hadda gacanta laguba hayo oo dadkii ama jiif oo jakaga ursanaya lacagtii ama maxaan ku dhahdaa isbaraya hablihii iyo inamadii iyo foolxumo dhaqan xumo ah. Hadday tahay waxyaala dhalinyarada nimka iskooxaysanaysa ee magacyada kala duwan la baxday, wixii la islaaxin karayay ee magacyada loo bedelay, waan ka qayb galay xiflado runtii magacyada inta laga bedelay magacyo fiican loo bixiyay, gudda wanaag fariista iyo waalaheen tabliiqu ay aad iyo aad uga shaqeeyeen baa jirtay oo magacyadii laga bedelay dhalinyaradaas. Laakiin haddana qaar baa jira haddana dee soo koray oo buuxa, laakiin kuwa yacni talo waa loo tashaday, dowladdu waa u tashatay, waxna way xidhan yihiin, waxa kalena waa lagu daba jiraa, waana la yaqaanaa afarta inan ee horgelaya ee hebel iyo hebel ee dee ah maxaan ku dhahdaa hogaamiyadahooda, hogaamiye kasta waa la garanaya, laakiin caaqilka iyo waalidka iyo hooyada iyo aabbaha siiba ayaan u dardaarmay lana ilmihaaga sii qabso, iminka waanu kuu degnay, ilmahaagaa sii qabso intaanay yacni maxaan ku dhahdaaye inta aan gacanta lagu dhigin ee aan maxaan ku dhahday adeebtiisa iyo akhlaaqdiisa la toosinin. Dadku berigii hore waa taqaaneen, waxaan dad nool oo akhlaaqda iyo dhaqanka ilaashada. Xikmad carabiya oo xitaa nin gabaya oo carabiya gabiya wuxuu yidhi yani alumu alakhlaaqu maa baqiyat faidaa dahabat humu dahabu. Ummaddu waa akhlaaq, intay jirto akhlaaqdu ummaddu way jirtaa, hadday se akhlaaqdu tagto iyaduna tagtay, ummaddaas uu dhimantay, ummad maaha. Dhaqanka iyo akhlaaqda walaalayaal aynu dhammaanteen wada dhowranno. Guurka oo isna asaaska qoyska, akhlaaqdana abuuro, akhlaaqdana dhisa, guurkana aynu xoojino sidaa culimmadu ay ku talisay. Hooyo iyo aabbo iyo sodoho iyo islaanta ayeeyada ah, aniga ayeeyada bay ga daran oo odhanaysa hooyadii ku odhanaysa maa inta caynka maa kaa yeeli maayo, anaa ba arkay ayeeyo loo taag laayahay oo inantii iyo hooyadba inta wax aqbaleen ayeeyadii loo taag waayey ayaan ka erga galay. Marka waxa weeye ayeyda in si gaara la hadlaynaa, Xafladaha faraha badan ee guurka lagu adkeeyey, ummaddu hadday isku adkayso waxna Ilaahay wuu ku adkeeya. Marka dhallinyarada runtii risiqoodu dee Ilaahay baa haya subxana wataala, waan ognahay Ilaahay wax afkaa u kala jeexay waxba loo waayey, laakiin waxaa la doonaya dadaal. Dhallinyarada dadaal baa laga doonayaa, hablahana waxaa laga doonayaa inay iyaguna u turaan naftooda u turaanoo hooyada adkaynaysa iyo islaanta kale xagga dambe ka soo jeeda iyo xaflada kala duwan ee guurkii lagu adkeeyey inuu kuwa niyad jabayo ha ka daayaan oo iska ilaaliyaan baan iyagana odhan lahayn, oo Ilaahay subxana wataala ka cabsadaan. Ugu dambayntii dardaaranka gaar ahaan alla ka cabsiga ana waa ka isagu mar walba horteenna yaalla ee culimmadeedu kula dardaarmayso, ee Ilaahay subxaana watacaala inaynu u wada toobad keenno, Ilaahay ku xidhnaano subxaana watacaala, Ilaahay subxana wataala xuquuqdii nagu lahaa oo ahayd cibaado iyo towxiid labadaba aynu la nimaadno, Ilaahay aynu keliyeyno, weynayno, ummaddana u ducayno iyo ubadka gaar ahaan u ducayno, sida culimmadu ay ku dardaarameen. Ducaduna waa laga maarmaan, waana casabkii iyo duldhaxaadkii nolosheenna weyn. Ilaahay baa subxana wataala awoodda leh, Ilaahay awoodsan kaalmaysano oo aynu ducaysano, Ilaahayna carruurta inoo barayo, inoo toosiyo, dalka inoo barakeeyo, ummadda inoo hagaajiyo, carruurta Ilaahay subxana wataala inoo toosiyo, ciroolaha inoo toosiyo, ganacsiga Ilaahay inoo toosiyo, Ilaahay si waqtiga inoo barakeeyo, Ilaahay mukhadaraadka ee qaadka u horeeyo iyo waxyaalaha aafaadka Ilaahay inaga shaafiyo, Ilaahay naga shaafiyo, Ilaahay mukhadaraadka iyo qaadka iyo aafaadka Allah inaga daweeyo, Ilaahay subxana caafimaad sareecana Allah ina siiyo. Cid kastoo bugta runtii oo maalin walba culimada soo weydiista in loo duceeyana, kuwa waxaan ugu duceynaya Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Cid kastoo bugto Ilaahay bukaankaas iyo cudurka Allah ka qaado. Innaka inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka hoo ziyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyadii ammaankaan haysano in ku faano Ilaahay subxana wataala inoo adkeeyo. Ilaahay subxana wataala kuwii maxaan ku dhahday ku imtixaama Allah inaga yeelo, kuwii Ilaahay subxana wataala u faa'iido Allah ina ka yeelo. Ilaahay subxaana watacaala culimmadeenna iyo madaxdeenna iyo ubadkeenna iyo oryaheenna Allah barakeeyo. Ilaahay dembigeena ha ku dhaafo. Fadhigan saan fadhiisanay ee Ilaahay wejigiisa u fadhiisanay kuwii ka faa'iida caawa dambi dhaaf ku hela Allah inaga yeelo. Kuwii Ilaahay subxana wataala ku doo jaamacaadka maanta yowm alqiyaama ilaa ka farxinayo, kuga farxinaya fadhiga ay fadhiyeen kaga farxinayana Allah kuwa ha inagu daro. Ilaahay subxana watacaala mahaddiisa hayna waafajiyo, diintiisana Allah inoo fududeeyo, Ilaahay dalkeenana ha barakeeyo, aafaadka iyo cadowgeenana Ilahay subxana watacaala ha ku celiyo, keydkooda iyo makrigooda ha ku celiyo, cid kasta yihiinba Ilaahay naga kaafiyo. Ilaahay subxana watacaala diinteena ha inoo quweeyo. Sala allahuma wasallim wabaarak ala sayidina Maxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum.